Waxaa maalintii labaad ka socda magaalada Nairobi, gaar ahaana xarunta KICC, dabaaldegyada loogu dabaaldegayo ee munaasabadaha maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi dadyo kala duwan ay halkaan uga soo qayb galayaan si markaasi ay ugu muujiyaan dareenkooda iyo shucuurtooda.
Maalintii labaad ee dabaaldegyada toddobaadka xorriyadda Soomaaliyeed oo ka socda magaalada Nairobi ayaa waxaa ganacsatada Soomaaliyeed ay halkaasi ku soo bandhigeen wax soo saarkooda iyo adeegyada ay bulshada u hayaan, iyagoo muujiyey kaalinta ay ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa si weyn loo soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, halka dhallinyarada fanka iyo farshaxankuna ay muujiyeen hibadooda kala duwan, taas oo munaasabadda u yeelayso bilic iyo xamaasad gaar ah. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed oo waraysi la yeelatay qaar ka mid ah ganacsatada ka qaybgalaysa bandhigga ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Kenya oo markaasi fursad u siisay inay ka qayb noqdaan dabaaldegyada maalmaha xorriyadda, inay soo bandhigaan ganacsigooda iyo dhaqankooda.
Magacaygu waa Maslax Cabdi Daahir, waxaa ku magac dheeraya Maslax Artist. Waxaan joognaa magaalada Nairobi oo aan uga qayb qaadanayo bandhigga maalmaha xorriyadda oo ay soo qaabisay safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Waan ku faraxsanay inaan barnaamijka qayb ka noqdo. Hadda waxaa sawirkiisa sameynaya Ambassador Jibriil. Sawiradan gacmeedyadan tirada badan halkan waa kusoo bandhigay. Waxaa Muqdisho uga imaaday in aan maaragtay farshaxnadan quruxda badan oo dhaqankeena iyo wadaniyadda ka hadlaya aan halkan kusoo bandhigo. Insha Allah waxaa rajeynaya si qurux badan inuu bandhigeena mataqaanaa noogu dhaco. Waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhalinyarada meeshaan lagu casuumay oo hibadooda kusoo bandhigayaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno KICC oo ay ka dhaceyso xafladda madax banaanida qaranka Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabiyeen safaaradda dalka Kenya ee Soomaaliya. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay haddii aan nahnay kambaniga Booklife. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxqabadka aan qabanno iyo shaqooyinka aan soo saarno ee ay ka mid yihiin yuniformyada, stationeryada, khaasatan inaan taageerno kambani walba oo u baahan dhar uu xirto oo u qaasa inaan u design gareyno, sidoo kalena aan u soo saarno oo ugu duwan yahay kambaniyada kale. Sidoo kale waxaan la shaqaynaa iskuulaadka, maqaayadaha, bangiyada iyo koox walba oo xirata uniform u gooni ah. Sidoo kale halkaa waxaa ku heena waxaa ka mid ah stationeryadii iyo buugaagtii loogu talagalay. Haddii aad tahay qof jecel buugaagta ku qoran luuqadda Soomaaliyeed, halkan waa noogu soo hagaagi doontaa maalmaha xurriyadda ee KICC inta lagu jiro.
Si kastaba, munaasabadahan ayaa socon doona ilaa 1da Luulyo, kuwaas oo markaasi lagu soo gebagabayn doono habeenka ay ku aadan tahay 1da Luulyo, oo ku aadan xilligii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, islamarkaana dhidibada loo aasay dowladnimadii Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa qabtay safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya oo markaasi kaashanaysa guddiga ganacsatada xaafadan Islii. Maxamed Kaafada Mushaarkaaf, UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.